Diyaaradda helicopterka aad ku socotid, kaas oon anigu aan wax ku leeyo, weliba wiilashayda usoo dhammaadeen weeye. Caqli iyo dadnimo markay noqotona waa la yaqaanaa. Ciddaan ka ahay Soomaali Nabi Maxamed waa la yaqaanaa. Isfaanin mayo, wallaahi baan ku dhaartay. Saan aniga u hadlayay ciddayda ugu dhammaanayeen Al-Shabaab. Wisil kuwa jooga horyaa weydii, kuwana dhabarkay iga dilayan. Habargidir qayb ka mid ah oo Saleebaanuna dhabarkuu iga dilaya, dhinacna Shabaab baan kala dagaalamayay. Naag looba dad la baacsada waa ka weynahay. Hadday shan qofood ay naga soo harin qubays haddaanaana shan haddaysan naga soo harina, adeer, Bacadweyne oo ilaa wasiiradii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay wada tegi jireen, oo Cabdi Warsame Isaaq uu tegi jiray, oo maxay ay tahay Bacadle uu tegi jiray, oo Wisil ay caanaha iyo Bacadweyne caanaha iyo adduunka ay ka cabayeen. Haddii saaka adiga dhalanteed ay kula noqotay, mi baa meel u taagan. Dir baan usoo noqday. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhashay iyo meeshaad ka timaadeenba wase eeye eeye dhaleen oo isku yimid oo xaaraan xaaraan u dhashay ah. Xasan Caga Qaroof, adeer, qolo maa tahay baa inta saaka degmada Bacadweyne, degmada Wisil, tuulada Wisil intaa hor istaagay yiri ee maxay ahayd taanay mahaan anigaa leh, Hobyo anigaa leh. Adikaana codka ugu shubayey daba dhilifyayow, daba dhilifyadu dhaleen, xaaraanta xaaraantu dhashay oo na jajabiyoo na dilay. War wasiir ma qabo oo xildhibaankaygu waa tuug tuug dhalay oo fadlan ku shuba ah. Kulligood waa tuuga tuuga dhashay. Waase la isku imaan doonaa. Waase ama Xaliba Yaray eri ama ha erinin. Adeer, qolo maa tahay tuuggii qaa'inka ahayow? Ballan weeye in lagaa qaado ballan. Doorasho dadban baa la rabaa. Doorasho hooyadiin baa doorasho dadban rabta. Hooyadiin iyo doofaartaatiin baa doorasho dadban rabta. Doorasho qof iyo coda dalka la dhigaya. Haddaad dalka adigu aad u talisaan oo qolama aad ugu talisaan oo cidda adi hubka siisad wax walba aad u geysay, tan Ilaahay baa wax walba ka weyn. Qubays hadduu faataadhu kula yahay ciftoogta nimankii iska lahay oo dowladaha shisheeye hubka u kala gadayay baan kasoo jeedaa anigu. Gaalkacyana naagtay oga furnaayeen waa aniga. Tuuggii qaa'inka ayow, Gaalkacyana historygayga ma aadan baranay. Naagta ay oga furnayd Gaalkacyana, ciftoogta oga furnayd Etoobiya iyo Soomaaliya hubka u kala gadaysana anay ahayd oo gabar Qubays ah. Wiilashayadaa hubka keeni jiray. Adiku aad isku shabaaxaysaan ood isku garaacaysaan, caqligaan ku keeni jiray iyo dadnimadaan ku keeni jirna waa igu yaallaa. Dirta soo ma ahan inta kuraasta ku wada fadhida ee dilkayga fiirsanaysa, ee gaajadayda fiirsanaysa, ee hoggayga fiirsanaysa. Maalin baan ka baxayaa, maalin bay gabadhaydu ka baxaysaa, wiilkayguna oohinta uu ka baxayaa, dadkayguna ciilka iyo caloolxumadu ay qabaan ay ka baxayaan. Wallaahi baana saan dowladda ugu wada ahaanayn oo bilaahi baana saan tulku wada ahanayna. Ama 0.5kan ku biiraya oo kuraasta waa aad ka dareeraysiin, ama adeer xaqii iyo cadaaladii aan ku lahaa ka keena dowladda. Dowladna meesha ma joogto. Hooyadiin iyo aabihiin wasee diray doofaar iyo doofaartu dhashay. Right now, wallaahi oo bilaahi inaanan cay idinka daynayn ilaa la weydiiya. Adeer, qolo maatay wuxuu degmadayda Bacadweyne oga tegay. Qofna qansiir ma ahan, qofna qansiir ma ahan, dhig la-aanuna ma hayso. Wallaahi baan ku dhaartay markuu daraadka shalka khudbada inay Wisil madaxaasaa la igu dhifta, madaxaasaa xanuunaya. War ummadda xataa Soomaalinimo ma jirto, wax Soomaalinimo la yidhaha oo jirta ma jirto. Makaasaan aniga madaxweyne ii noqon kara ama ii noqonaya? Tuugga qaa'inka ah makaasaa aniga ii noqonaya? Maalintuu shalay yimid baa waxaan idhi dad wuxuu ugu necab yahay Dir iyo Raxaweyn iyo Xawaadle, saddexdaas ugu necab yahay. Saddexdiina maantay wadaystaa. Waa ka Wisil asagoo taagan Bacadweynena hareerahda ay u muuqato uu dhihi waayay degmada Bacadweyne xataa afka xataa oga dhici weyse ku gubaadsan waaya. War ninkii aniga, ninkii sheegsheegayga, ninkii aniga ii arki waaya ama dadnimadayda arki waaya, wallaahi baanan u dhutinayn oo bilaahi baanan u dhutinayna. Hawiye, fartaa doontaan qora. Mid fiican iyo mid xun haddaatiin gebigiin isma qabataane, fartaa doontaan qora. Tuugada isku timid oo wada qallaafaha leh. Waxaase iigu daran kuwa ciddayda ah baa iigu ayaan daran ee saa u wada hoganaya ee wada fadlan ku shubada ah. Saddex kursi baan kuleeya Qubays haddaanahay, saddex kursi baan ku leeyahay magac Qubays markaan ahay. Ayagana ballan weeye inaan loo tashado ballan. Naagta joogtee ku baraaqdaa ee inji-oga cidda ku qaadata iyo midka xunee jooga galmuran jooga ee calooshiisa moogiya wax kale aan ilaashan. Biyaha aabbahay baan barax ka ahay haddaan geed yar iyo geed gaaban la isku korinin, geed yar iyo geed gaaban. Naagta ciddeedii iibsatay baa tahay, naagta tolkeedii iibsatay baa tahay, naagta ciddeedii kala dirtay baa tahay, naagta aan koobka biyaha u darinin ee xaarka xushada aan uga kicin baa tahay. Sanatarad baan ahay tirnaya, surabaa sanatarada surro uma iiday. Qubays baad maayaa u tahay. Cabdalla saddex kursi bay naayaa haystaan, Qubaysna saddex kursi bay haystaan naayaa. Surana.
Aniga awalba ima jeclayn, dadnimada iyo xayinimadu igu diidayay. Hadduu i jecel yahay ama Sura uu dadnimo aniga iga rabana, kii shalay waraaqaha adeer qolo maataay u hayay ee saa ugu baandhaynaya Suruu ahaa. Kuwa dooranayana wada Suraad wada ahaydeen. Tuugayay tuugadu dhasho isku wada timid hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase. Dadkaygiibaa geesaha hareeraha Gaalkacyo daadsan. Markaasuu maalin walba oday digir inta kasoo dhargaawiyaa dhunsadaadba buf igu siinaya, ila dhaafaya, bufaadba igu siinaya. Doofaarta doofaartu dhasho isku timid oo wada xaniyaa ku iga galay. Waxaase igabay, waxaase igabo dad igu ayaan daran kuwa aniga magaca inta ila sheeganaya ee inta lix kursi aniga isiiyey ee inta kale ee kuraasi inta ayagu ku wada fadhiya ee wasiiradaha ayagu qaadanayaan oo wasiiradu ayagu qaadanayaan ee meel kasta qaadanaya ee doofaarka aan digigixayn ah, doofaarka aan digigixayn ah, kuwaasa dad iigu ayaan daran. Laakiin Ilaahay baan weydiisanaya, Rabbiga Arraxmaanka ah, inuu 4.5 naga saaro kuwa badanoo ciddayda ah ee waxaan arkaya saaki qodbadaynaya. Xuseenow, Xuseenow, joog, joog Xuseenow. Kursiga shalay markaad ku fadhidana waxba iguma aada qabanayn. Saako aad banaanka ka taagan tahan 17,000 baa waxaa kaa dhacay. Nin sagaara dila aan u bixiyo Puntland kasoo jeedaa 17,000 kaa dhacay gurigaaga dhexdiisaana waryaa lagugu tashaday. Saakana inta meela soo istaagtay baa tiri waxaan rabnaa annagu 4.5.5 ma rabno. Wallaahi baanan rabin oo bilaahi baanan rabin, tuuga dambe inaanan rabin oo hawiyaahoo igu dhunso igu xaaroon walaalnimada iyo macaankeeda aan waxba ka aqoon. Gal muranna hadday xorowdaan ku idhi waa calacasaas oo tiba ka soo baxe. Annagaa barxan culumaba ma nihiin haddaan magaca Qubays sheegano. Hadday gal muran inta degtaan ku idhi hobale hobale inta la yidhahdo wax lagu tunto aniga isoo raadiye. Doofaariyay doofaartu dhasho isku wada timidoo xawayaanka meela la wada fadhiyaa. Naagta idin caysa casar iyo cisho idin caysa waa aniga oo halkaan idin fadhida. Maxaa ka bedeli kartaan? Xamar haddaan joogana caawa saasaan u hadli lahaa, ama waa dhiman lahaa ama waa noolaa lahaa, labadaasaan u dhaxayn lahaa. Geesinimo cagaha dhulka loogu xijiyaan qabaa. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhashood u dhurwaayeynaysaa wase inayna dowlad ahayna mooryaan wada shabaab ah oo mooryaan u dhashay baa tihiin. Anna mooryaantaa nadiif ka ahay. Tuugadayda soo maahan, tuugadayda soo maahan. Saddex labada nin, ninka iyo labada naagood qoon haddii la roga ayaa la naagaa lagu afgambiya. Ciddayada naaga unbaa ku soo horeeye. Ayaar waa noo gelin dambe intay Qubays dhibaato loo geysanayana intaan yurayn kara anaa halkaan ka yuraynaya u fadhiya. Cismaan weeye, Cabdalle weeye, Yabadhaal weeye, saddexdoodaba waa isuu kay mid. Kulligood waa ii one nation. Bacadweyne jadka jooga waa adeerkay, waa eedaday, waa ayeyday, waa midaan eedda u ahay, waa midaan habaryar u ahay, waa midaan adeer u ahay. Mid mid ka go'aan lama arko. Waa labadaydaa farood oo mataanaha, labadaydaa farood oo mataanaha ii wada yihiin. Qubays waa Qubays. Waxaad u kala saarteen ood u kala baabi'isan oo xafiis dowladeed markaan tagana yidhaahdo ma Cabdallah tahay mase Cismaanaa tahay, oo anigu dhagorta igu dhegta. Adeer, Cabdalla iyo Cismaan waa same iyo Yabadhaal, waxay isku kay dhaamaan lama arko. Waa one nation. Wasiirka kan ku fadhiya ii dagigixi maayo, kan nise la geeyaa haddii ayaga loo dhibo, qoyska kale loo dhibo ii dagigixi maayaan. Adeer, meesha xisaabtan baa imanaya, xisaabtan baa imanaya. Kuwa dirta ahow, hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase 24-ka saacada qola maa tahay haddaad ka keeni weysaan, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, gabar gabadheed saan unahay waa gadoodaynaa. Adinkoon wax allaaliya waxaad noo qabateen aan la arag. Maxaad noo qabateen? Maxaa waryaa hadday naagtu xun tahay aad u jeedaan inay xun tahay oo cidda ay ku tumanaysa, miyaan jiir annaga noogu kiin oolinin? Miyaanan ehel idinla ahayn hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase? Inaan maalin kasta anoo gabadha halkaas aan ka ooyo ciil iyo calool xumo aan u dhinto maxaa i baday? Dhiiggu biyo ma ahan, dhiiggu biyo ma ahan. In saakay oday walba mar igu dhardhacsado adikaa i badeen.
Inaan beerka ka ooyo cidaydina Gaalkacyo hareeraheeda. Bal Soomaali Nabi Maxamedey, ma ninka inta ka soo noqday Wisil inta saa u dhex istaaga Bacadweyne u muuqatana waxaad aragteen ku khudbadayeen. Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaali Nabi Maxamed, ummadda Nabi Maxamed baad watiine, ma oran kartaa waa mas-uul Soomaaliyeed? Ma dhihi kartaan adig ninka saakay aad u jeedaan waxyaabaha uu ku kacayo oo uu samaynayo? Waryuu mas-uul u yahay? Ciddiisuu u yahay. Hubka cunaqabataynta kale sida anaad ugu dili lahayd aniga intaan qolo kale la gaarinba anaad ugu dili lahayd, because yaad u waday, yaad u socotay, yaa ku haysta shalay, yaa kugu soo duulayay? Xarar Dheere wiilkan fadhiya inuu adiga aad adeer u tahay adaa afkaaga ka sheegay. Ceel Burkan jooga inaad adigu adeer u tahay adaa afkaaga ka sheegay. Waay marka waay wax aad isugu darsanay? Soomaaliya Nabi Maxameday, caqliga iyo maskaxda kama waalina, waa u jeednaa waxa meeshaan ka socday. Yaa caqli iyo dadnimo inta isku yeelno, yaa waxaan si aan oga tashano. Ninka saaka laleeyahay Xaliima Yaray buu diray, waa kala diray, muxuu diri karaa? Tuug qaa'in ah oo beenaalaha tahay, tuug ah weliba oo nahaab ah. Ninka ummadii islaamka ahayd oo dhan ay la wada yaabtaad ahayd. Waryaa, maxaan kugu raacayaa? See doorasho iyo doorasho dadban kuula aadaya? Kuraastaydana adinkaa ku shaqaysataan. Afarta xaboo reer abtigay ah oo gal muran degan baa ku shaqaysata kuraastaydana, laakiin waa laysaga daba imaan doonaa, biyo guray la noqon maye. Inay saakay gabadhayduna ay Gaalkacyo hareereeda ay taagan tahay oo degaankayga inta ka soo baxay Hawiye aan oga soo tagay, ilaa Hawiyaha dhabarka iga dilaya, inaad saakay aad inta tagtid aad dhiiggayga ku karfaraxdid oo aniga aad iyestid, waa midaan aniga isku geystay, midaad adigu ii geysata maaha. Waxaana ii geystay afarta qofeed ee inta baarlamaanka fadhida ee wax allaale iyo waxay iigu toorayn aan garan waayey, ee magaca direed ila sheeganaya. Kuwaa lagu leey waa Samaroon, kuwaa lagu leey waa Isaaq, kuwaa lagu leeyahay waa Ciise. Intuba baarlamaankay dhex fadhiyaan. Anna meeshaad aragtay iyo banaankaad aragtaan la igu jiraa. War ma aakhiraad oo dib iga dhifanaysaan mise aakhiraad ii hiilinaysaan? Hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase. Markaad u jeedaan dadkiina oo saa loo gelaya, hadday kuwooda dhiig miirata ay yihiin oo magafayaal ay yihiin oo aysan naxaynin, war miyaanan anagu adinka idinla dhalanin? Waalidkii wasaya waxa idin dhaleen miyaysan kuwa Bacadweyne inta laga soo ceeriya Gaalkacyo hareeraheeda joogaan miyaysan idinla dhalanin? Miyaydnan degaankiina adinka inta wax ku lahayn? Miyaan hubka iyo dhaqaalaha meesha lagu bixinayo aadna wax ka ogaan karinin? Waa maxay waxaani? Waa maxay? Waa maxay waxaan? Adduunka cidaydaan ugu jecla. Qof dhiigga ah dhiig la ma jirto. Adduunka cidaydaan ugu jecla, halkaasna ayagaan ugu jiraa oo wallaahiya halkaasna ayagaan ugu jiraa inaan inta isku soo celceliyo aan waddada toosan aan ku tuso. Intii mid walba uu u socda caantayn uu u socdana, midda guud ah ee wiilashayda iyo gabdhahayga aan u qabta oo hooyooyinkay aan u qabta baa iiga badnaanaysa, wax walbana iiga fiicnaanaysa. Saakay maalintaan oo yidhaa ma ahan tuugo magafayaal ah oon Ilaahay uga xishoonayn, oon ummad aan uga xishoonayn baa Ilaahay inta ii fariisiyey, meel ii fariisiyey bay dhiiggayga ku gorgortamayaan, dhiiggayga dhuuqayaan. Saa sininka inta u geliyeen bay u dhuuqayaan. Damiir male oo waa qansiir oo waa doofaaro isku yimid. Markaasaa lagu leeyahay beri heblaaya waa qubays, waa qubays. Ma ihid qubays, qubays naagta ooyaysaa ah, naagta u dibqanaysaa ah. Degmada Bacadweyne adduunkaan ugu jeclaa, waa ciidayda, waa meeshu awowgay iyo aabba iyo adeerkay uu ka yimid weeye. Ninkii Dir ah ee aan ila xoreynaynin, ninkii Dir ah ee aan waxba igala qabanayna, adeer, Dirta la sheegaya dhan waa ka baxaynaa. 0.5 kan ku biiraya, 0.5 kan aadaynaa. Saan magaca qubayska u nahay, wallaahi 0.5 kan ka xigaa inaan aado oo bilaahi inaan aado. Saan magacba ma haystee, maxaa aakhira miyaad abarka iga jafaysaan haddaan adduunyada igu yili weyseen? Hooyadiin iyo doofaarta idin dhasho wase. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa adig, wasiirada dhan waa adika, maxaa kuu soo haray? Baarlamaanka ka joogaa waa adika. War gormee noo hiilinaysaa? Nacla waalidkiin ku yaal iyo wixii idin dhalay, gormee noo hiilinaysaan? Ma markin baabaanoo noloshitaad noo hiilinaysaan oo dagaanka iyagii lala wareego? Gormee noo hiilinaysaan? Gormee wax noo qabanaysaan? Mayadan dadka iyaga arkayninin? Miyaanaan arkaynin waxa baaba igu socda? Miyaanaan arkayninin? Ilaahay markuu ku naco Hawiyuu dariskaala dhigaa. Ma awala ay jeclaydeen? Awal miyaa ay jeclaydeen mise dhalyo idinka baryay? Ilaahay qofkuu naco Hawiyuu daris kala dhigaa, suu nin walba oontuu u eg yahay buu yahay. Iskuma naxaan oo dad uma naxaan oo.
Oo kuma naxayaan oo koodii adeer qolo maa tahay cunuga yarkaan ku dhaayay baan risaaqad annagoo dhan oo Soomaali weynana aan ka sugana. War yaana habaaray, yaana habaaray, xaggee ka habaaran? Wallaahi baa naafayoobayn oo bilaahi baa naafayoobayn. Ninka habeenkiina Xalana u dhuumanaya, qaniiska suu u meel mariya sugaya, iyo habarta ordaysa, kun guddoomiyaha baarlamaanka ordaya, kuwa aad aragteen ee qabyaaladda aad aragteen ku sifowday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa naafayoobayn ee waa waalanaya. Maxgeena laka haystaa? Noo sheega Soomaaliya, masaanaan ku fiyowna? Tuulu istaaga, tuulo waa tuulo buu inta istaagu yidhi, mahaan anigaale, anigaale mahaan nacallaa wajahadaada ku yaal. Ugeeya caawa, ugeeya, ku ataagareeya, waa idin tuugaya, ku ataagareeya odaga, ugeeya, ugeeya najiska ah madaxa ku darbaalka oo qabyaaladiista oo caloosha ka boko, qabiilka qaranka u sita. Aniga hubkaa la ii sida, wallaahi baan hub laguu soo daynin oo bilaahi baan hub laguu soo daynaynin. Inta UN-ka la xiriirayso oo ummad Ilaahay oo dhan waraaqaa u diraysaan kow aan ka ahay. Waxaad aragtaan hub ciddaada aad siday yaa lagu dilaa? Ilaa wiilkaygii waa yaa tiri kan Dhuusamareeb joogay yaad ku dile, kan joogay Xarar Dheere waa wiilkaygii yaa tiri, yaad hubka u sidataad ku dilay? Ma Daarood baad ku dilaysaa? Ma Saraxaweyn baad ku dilaysaa? Yaad ku dila? Mase Dir baad ku dilaysaa? Yaad ku dili lahayd hubka? Iimaanka lagaa qaadiye, tugyow qaa'inka oo beenaalaha ah, Xasan Beenaale, adeer qola maa tahay, filla ku kaadi odaga dhex fadhiya, tuugooyin wada aruuray oo wada shabaaba inaad tiina. Mar horaan anigu idin soo sheegay, mar horaan idin sheegay. Hooyadiin iyo ciddaad u dowladaysaanba wasa kalaab kalaabu dhashay, xaq iyo xuquuq midna aan aqoon. Kuwa codka ku siiyey ka mid yihiin duuflaalayaashaydu, duuflaalayaashaydu kuwa adiga codka ku siiyey ka mid yihiin. Saaka waxaad Wisil u dhex istaagtana dantaadaad ka aragtay. Berri baad rabtaa Habargidir dhexdeeda inaad isku dirtid. Saa caqli kala celinayaba ma lehe, caqli iyo dadnimo kala celinaya male, damiir male. Dadkaana waa idila degayn, wiil iyo abtiyaad isku tihiin xataa ma yaqaanaan. Reer abtigay gun gun dhashay weeye, wallaahi oo bilahi. Saakay inta meel aan taaganahay reer abtigay inaan lagu cunay laguna waxeeyeen, waa awoodi weysaan inaad taadi war degmadaan Bacadweyne ku dar, dadkaan waa nala dhasheen, waa awood shaashaa wada taagnaa, intaa okiyaala wada gashateen, intaa wada taagneen. Kuwa hareerahaaga taagnaana Ilaahay mahadiis waxaa ah inay i yaqaanaan. Ilaahay mahadiis waxay tahay awowga iyo adeerkay iyo adeerkay iyo abuulankay iyo meesha Bacadweyne dadka degan inay yaqaanaan baa Ilaahay mahadiis ah, oo aan fulaynimona la igu xamanaynin, dadnimo xumana la igu xamanaynin. Saan anigaas codkarka aan u ahay wada codkar u wada yihiin. Afarta xabo baarlamaanka ku jirta wada hurdoonaysa markii laga tago, wallahi kuwaas maalin meeshaan maray inaysan soo mari karin. Duniyo baraaq weyn meeshaan maalin maro, wallahi baysan soo mari karin. Intaas waa jiran tahay.